Sahra Mustaf ayaa laga saaray liiska, iyadoo si aan dib ugu noqosho lahayn looga mamnuucay inay u tartanto kursiga dadka laga tirada badan yahay ee yaalla waqooyi bari Melbourne, gobolka Victoria ee dalka Australia. Waa go'aan ka dambeeyey kadib markii la ogaaday in Sahra ay lacago taageeraha ka heshay adeerkeed oo wasiirka Soomaaliya, sida lagu sheegay warar kala duwan oo kasoo kala baxay xisbiga ay ka tartamaysa ee Liberaalka iyo saxaafadda gudaha ee Australia. Xisbiga Liberal Party ee dalka Australia wuxuu war uu soo saaray ku sheegay in keliya sababta Sahra Mustaf looga joojiyey tartanku ay tahay dhaqaalaha ay heshay oo qayb ahaan ka yimid Soomaaliya, islamarkaana uu siiyey adeerkeeda oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Xisbigu wuxuu tibaaxay inay ka cabsi qabaan inay jebiyaan shuruucda Australia ee uga yaala lacagaha dibadda iyo qawaaniin kale oo Australia ay dhowaan meel marisay. Sahra Mustaf oo ah hooyo keligeed nool ama ay kala tegeen sayigeeda ayaa madaxda xisbiga u sheegtay in dhaqaalaha la siiyey ay u baahnayd si dakhligeeda ay ugu kabto, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan xisbiga Liberal Party. Balse go'aanka xisbiga ayaa lagu sheegay mid aan la bedeli doonin, maadaama ay ka cabsi qabaan caqabado sharci oo mustaqbalka ay wajahaan ama guuldarro ku timaada xisbiga. Sanad ka hor ayay xisbiga ku biirtay Sahra, taasoo la sheegay inay u baahan tahay taageero dheeraad ah oo madaxda xisbiga ay ka hesho si ay ugu tartanto kursiga baarlamanka ee ay rabtay. Australia waxay dhowaan soo saartay shuruuc la dagaalamaysa ama beegsanaysa faragelinta shisheeye ee wadamada qaar ay ku hayaan gudaha Australia. Si gaar ahna waxay u tilmaantay Shiinaha oo ay ka baxday xataa heshiise ay hore u wada galeen. Liberal Party wuxuu qabay in sharciyada qaar ay qabanayaan, balse aanay si gaar ah ugu jeedin dowladda Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.